Hooyada ayaa aabbaha keed jeceshay marka la weydiiyo, mar walba dadku waxay dhahdeen hooyaday baan jecelahay. Anoo kaga faa'iideysanaya barnaamijkaaga Cadceedo, anuu waxaan aaminsanahay labada waalid inay isku mid yihiin. Waxaa jirta imika waxay korana hooyaday 9 bilood bay uurka nagu siday, hooyaday wayna walacday, hooyaday naas bayna siisay, wayna korisay. Intaba aabbuhu qayb uu ka qaatay. Hooyadaa intay uurka kugu siday ama ay kuwalacdayba kaga fikiraya aabbaha buu ahaa. Ee waxay cunasiiye, waxay cabisiiye, wax walba la garab taagnaa. Marka dhalatay hooyo naaska ha ku siiso, adiyo hooyadaaba aabahaba mas-uuliyad qaba. Waxa laga yaabaa aabaha isagoo keliya xanuunay meel kasta xanuunayso inuu xamaal uu noqdo, aabaha xamaallo kuu noqdo si aad waxbarasho iyo u heshid, maxay ahaydeen, daryeel waalidnimo sida kabo, dhar, nooc walba. Markaad qof wax weydiisanaysid hooyadaa ma garaacasid markaad suuqa joogto kale. Anigu dareenkan qabo, waayo hooyadaa lacag kuma ogdo, gurigii joogta, aabbaha baad garaacaysa. Marka aniga hooyo iyo aabbo waa isku ka mid, sifo aan ku kala leexiyaa xaggayga kama jirto.
Aad iyo aad labadu way siman yihiin oo dee waalidkuna aabahuna inta ay hooyada kuu dadaalayso isaguna uu dadaalaya noloshaadii iyo korintaadii iyo haa Isagu wadaa, isaga qudhiisu wadaa.
Dhankiisu ka wada. Aad u weyn. Inkastoo la yidhi hooyo 3 jeer bay xaq mudan tahay, maaha in lagu ataaga aabbaha, isaguna waa waalid weeye. Aad iyo aad.
Deeqsan, maalin dhaweyd waraysi barnaamij aan daawaday waxaad kaga hadlaysay yacnihii waa naxariista kule biniaadamku naxariistiisa isdheeryahay. Markaad aragto awlaadaada inaad naxariis darteed aad ilmayso, aad oydo, maxaa ka jira?
Aad aad. Horta barnaamijka waxaan ku galay maxaadiro sheekhadeenii Nasiiba Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha barakeeye, ayaan kaga qayb galay. Habeenka waxaan ugu tegaynay inta su-aashaas oo keliya aan weydiiyo. Wax cusubna maaha, hooyo dareenkeegu badan yahay. Keligiina maaha ee waxaa jira dad aan dareenkooga dibadda keenin. Hooyo walba dee guri bay fadhidaayo, waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo sideedoo kale ah inan sheekhadaa intan u yimid ayaan su-aasha weydiiyey. Su-aasha waxaan u weydiinaa wax kale maha, dembi baanu arkayay, laakiin sheekhadda waxay ii sheegtay inuu aabaheed saasoo kale ahaa, naxariis daraaddeed u ilmeyn jiray markay ay u dhawaadaan. Iyada laftirkeegu ay sidoo kale tahay aanaysan dembi lahayn. Sababaha keenaya waxay tahay dad waxaan arkayay Cadceedow leh gabadha ubad baa lagu dayacay, waxay tirsanaysaa nacam dhibaato, saas daraaddeed bay u ooyeysaa. Dadkuna aragtidii wejigaaga ka arkayaanba wax ku qiimaystaan. Deeqsan markayna hor fadhido aragtida wejigeeda ka arkaysa waa aragti naxariisa un. Asxaabtida waxaan leeyahay wax kale ha ka filanina. Waa midda labaade, ma ahan nacam hooyo iyo aabbo markay kala fogaadaan nacam in ubadku ay dhibaato dhex imanaysa maaha. Waa su-aasha, waa jawaabta labaadee. Muhiimadda dhabta abaa ah inayna ayna waxba ka jirin arrinka ubad dayaca ee ay iyagu u fikireen, balse laakiin ilmahaaga anigu waxaan nahay horta caruurtu dadka iyo hooyadu ubadka qaar baa hooyada kalgacaylka ka samaysta oo jacaylka ka samaysta. Waxaa jirta barnaamijka qaybaha dambe aynu u dhigan doonaaye, haddii aan aqalka soo galo halkan igaga dhegayaan lugaha, ka kala laabtu igaga dhegaya hooyo, haddaan doono waan ku filan isku dul kufna way igu marmayaan markaan guriga soo galo. Suuqa haddaan jooga amba aan asxaab amba everything say doontaa noqota, aan magaalada usoo baxa ambaan shaqaynayo, waan garaacaa sayna hadalkayga u ilaawin intaa yaran kasoo maqanay inay tibin hooyo. Markaan idhaahdo gaba inantaydu qalbiye hooyo macaane, ubadku nacam iyagaa naxariista ku abuura waalidka. Marka ilmahayga markaan arko isagoo yar seexday, telefoonka iskaga dul isticmaalayan dul fadhiyo, markaan saa u arko nacam nimcadu Ilaahay siiyey, ilmadu bilaa qiyaas bay igaga imanaysaa. Markaan wax siinayo kale sida wax cunayaan iyo farxadda iyo hooyadan hooyadoo keliya ma wax lagu sifeeye jirin. Markaa kalgacaylkaa ilmada keenaya waa dareen aad baaxadu leh, Cadceedow.
Deeqsanay, Soomaali waxay tirahdaa yani dhalinyarta markaynu nahay in badan oo kamid ah yani waalidka markuu nala hadlaya ama uu ina dardaaraya ama wax qalad aynu sameyno inuu leeyahay waxaa daaya, ma dareeno.
Aad u weyn.
Laakiin hadhow markaad wax dhasho ayaa dareemaysa. Imka hooyaatay awlaad baad leedahay, waxaa laga yaabaa markaad yarayd kalgacaylkan adigu imkaad dareemayso ee aad awlaadaada u hayso waalidkeena way noo hayeen sax, laakiin markaa inaadan dareensanayn baa macquula.
Aad u weyn.
Yani inay dareenkan oo kale ku hayeen. Laakiin maanta waxaad xaqiiqsan tahay dareenka awlaadaada u hayso mid lamid ah ama ka badan inay waalidiinteenu ay noo hayaan. Adigu horta laba shay uu Ilaahay waxa weeye isu kaa saaray.
Waa tahay. Aada u weyn.
Adigoo hooyaa inay hooyana ku joogto, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Dadku inta badan ma wada helaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jira barbaarinta carruurta haddaynu ka hadalno kale. Ninku waxaad ii sheegtay markaad guriga soo gasho kale inay ciyaalkaa kugu soo ordaan ama kugu soo yaacaan. Sidee carruurta yacni barbaarin wanaagsan loo siin karaa?
Horta laba su-aalood baa isku dul saarta. Horta dadku way kala waalid jecel yihiin. Anigu aad baan waalid jecelahay, anigoon kala qaadin labadeeda waalid. Alxamdulilah rabbil maanta hooyaday waan ka fogaay, duruufa jiray dartood baan hooyaday uga soo fogaado, magaalo ma wada joogno. Hooyadii markaan dhalinyarta ahaa aad iyo aad baan u jeclaa. Curad baan ahaa, caruurteedoo dhan hooyaday waan la soo koriyey. Maanta inay ubadkaygu kalgacayl ay qabaan oo i jeclaadaan oo naxariis oo muujiyaan weli walow aanay weli weynaanin, waxaan ku kasbaday baan leeyahay waa waalidkaygana deecayaan jeclaaye. Haddii waalidka loo naxariisto, ogow kuwaad dhashuunba adiga kuu naxariisanaya. Kolba waxaad adigu beerato unbaad midhahayga guranaysaa. Hadday ta noqotay labaad barbaarinta caruurta ay noqoto, horta barbaarinta caruurta inaad ubadka barbaariso waxa ka horeysa inaad adigu markaad hooyo noqotaa isbedesho. Adigu markaad hooyo tahay waa inaad isbedeshaa, waa inaad yeelataa sifadii waalid lagu noqon lahaa, waa inaad yeelataa maxay hayde nacam markaad ubad badbaarinaysid waa inaad totally aad isbedeshaad hooyo rasmiya noqotaa. Dadka qaar waxaa jira cadceedoo hooyo ayay ka odhan waalid baan nahnay oo hooyaan ahay, ubadkooga waxaa ka odhan heblaayo, ubadkoodii ka odhanaya. Anigoo iminka kelmadahan adeegsado markaan u yeedhayo inankaygiyow baan adeegsada. Marka inankayga u yeedhayo, hooyo inankaygiyow,
Waxaad dareensiinaysaa in ilmahaagii
haa inantaydiye inantaydii meeday baan idhahdaa markaan u yeedhayo kale.
hadda barbaarintu waxay ku xiran tahay hadba siduu qofka ciyaalkiisa ula macaamisho hooyada ama
Aad iminka hadduu inankayga igu dhaa deeqsanay, korsiimo wanaagsan maan siinin, waayo magacayga buu iigu yeedhayaa. Ma fahamte? Aan kaga hortegi kara inuu ilmahaygu magacayga igu yeedhana waa isagoon si fiican u rabaayadeeyo anigoon dilin. Sababta iminka haddaan mustaqbal idhaahdo, waryaa mustaqbal oo sanaysan, waryaa kanka ehee buu igu odhanaya. Ma fahamte? Marka si looga hortago inuu ilmuhu magaca ugu horeyn aabihii magaciisa oo sheego, hooyadii magaciisa oo sheego, waa inaanad badanka isaga magaciisa sheegin ilmaha. Ood inankaygii geesiyow, libaaxow, magacaanta qaar waa inaad isticmaasha. Waa inuu ilmihii garto inaad isaga wanaajinayso, suu isaguna hooyo qalbi, hooyaday macaaney, hooyo isaguna ku idhaahdo.
ereyo wanaagsan.
Ha erey wanaagsan marka tiraahdo isagu erey wanaagsan buu ku odhanaya. Marka taas baa ka mid ah in awlaadda tarbiyadooda iyo barbaarintooda. Mid kale waxaa jirtaa ay idhaahdaan geedku intuu yaryahay baa la toosiyaa, iyo habluhu waa margi qalooco haddaan la qaban saasunbay u qaloocsanaanayaan. Taa laftirkeega inkastoo dee aanan hooyo weyn ahayn oo waayo arag badan aanan lahayn, laakiin aniga midunbaa iga baxdayoo inkastayna carruurta ii waaweynaanin, taa laftirkeega waan kasoo horjeedaa. Horta hadeyntu waa xagga Ilaahay. Waa talabaada waa ilmahaaga saad ula dhaqanteed u barto tarbiyadii akhlaaqada adigoon dilaynin. Waa inaad ilmaha markuu wax qaldan sameeya aad uga dhigtaa wax weyn adoon dilin. Dembi waa inaad iga dhigtaa. Alla ceeb, alla dadku hadday ku maqlaan, alla hooy maanta waxaasaad samaysay, alla waan isa soo aasay. Kelmadahaasoo kale inaad isticmaashid weeyaan. Waa ilmihii kuma noqonayo mar dambe waxaasi oo isaguna ka baqanayo xidhanaya.
Adigu ilmihii dilin oo aan la diriirin.
Waa ceeb, haa waa ceeb. Ninka waxaad arkaysaa gabadh baa gabdhaheena waxay odhanaysaa hablay haysata, sankay soo dalooshanaysaa. Waayahay adiga sankii baa dalooshaa, sidee buu ilmahaagu tarbiyadii akhlaaq ku helaya? Maxaa ceeb u noqonayaa? Maxaase wanaag u noqonaya? Sidee ugu kala socon? Anuu dhalinyar baanay maanta. Dhalinyarnimadayda waxyaalaha qaar waxaa jira dhalinyarnimo ay dhaafiso oon mar walba ka qoomameeyo. Sida iminka maalmihii aan qaaciga galnay oo kale ma ilaawo oon ka qoomameeya, waayo dhalinyarnimo ay geysa. Waxaan jecelahay in ilmahayga anuu aan markuu wax sameeyo hadhow markuu weynaado oo igu hooyadii baa saa samayn jirta, role model u noqdo ilmahayga.
Taana waxa keenaysa anigoo isu wanaajiya oo dariiqo wanaagsan raaca. Imika sankaan beri soo dalooshta. Aqalkii baan imid. Timid saasuu inankayga iga qabto. Isagu waa nin sakay dhaaf. Hooyo, anigana ii dalooli bay igu tiri.
Inantaadi.
Haa, wax ceebo wax xun uma qaadanaysa dee, inkastoo dadka sanka daloola ay culimaduba isku haysato, laakiin ilama qurux badna de, aniga imika ilama qurux badna. Maalinkii baan iska saaray isagoo xanuun oo intaasaa ugu gundhiyey, macalaa dhiiggii sankiisku ka bogsaday. Ninkaa hooye markay sankii soo dalooshato, ilmihii isku ay tiraa waan is cadaynaya, waxaan dumarku gashtaan ay gashato. Ilmihii ceeb ma moodayo moogta, markuu madaxa saa ula kaco isaguna wixii buu ka garab samaynay.
Yani wixii hooyadii samayn jirta buu samaynaysaa inaad.
Unbuu samaynaya. Imika anuu dhalinyar baan ahay. Ubadkayga wallaahi waxaan uga tanaasulay cadceedo ciidaa wax leeg. Green baan marsan jiro, maanta de gabadh aan green marsan ma jirto. Waxaan uga tanaasulay akhlaaqdii tarbiyadda inantayda.
Yani waxaad diidantay inay ku eegto beri sidaas samayso.
Inay eegato biritolo saasoo kala samayso. Marka akhlaaqda ilmahan akhlaaqdiisa hadaa hagaajinaya haddaad tiraahid, waa inaad macallin noqotaa aada u weyn.
Ood marka hore adigu wixii samayso. Ood waxyaabo badan ka tanaasusho.
Aduu wixii samayso. Haa, aniga imika afkayga intaasaan weli isnaqaanaa lebis maad ku aragtay anoo afka marsan? Ma marsan karate. Waxaan marsanayaa faasliin, saliid yar. Waxa haddaan anuu lebis afkayga mariyo, waxaan ogahay ilmahayguna inuu doonayo. Maadaamoon aan ahay macalimad guri joogta, waa inaan ilmahayga waxay anigu aan samaynayo igu daydo. Waa wixii anigu aan iska daayo, waa inuu ceeb u arka. Imika markan indhakuusha saa u marsanayo, ay igu tiraa ii mari, waan u maraya. Indhakuusha waxba maaha.
Marka waxaad leedahay ilmihii wuxuu kugu arko isaguna hadhow isticmaalaya.
Haa, guriga ilmaha gurigaa laga dhisaa intuu yaryahay. Caqliga guriga weeyaan. Kalgacaylku iyadaa hooyada ilmaheeda gashan karta. Naxariista iyadaa ilmaheeda hooyada gashan karta iyadoon dilin. An marmar waxaa dhacdaa marka i dhibaan, iminka way qalqaaliyeen, i ikadeedaan, waan ooyaa. Alla way dhibeen, hooyo, alla hooyo, miskaga taga qolkaa kalaan kalaa. Iyagoo ooyayay ii imaadaan, way i dhundhunkadaan, way i dhundhunkadaan, way i raaligeliyaan. Haddii inantayda wax samaysaan oo jiifa, mustaqbal baa ka odhanaya, naamudana iska imikay hooyadeen ooyaysaay. Hooyaa ku dili hadda maaya. Hooyadeen baa ooyay iska imika.
Waxa qaldan tahay.
Maxaa waxa qaldantaa? Iminkay hooyadeen ooyaysaayey inaga daaba odhanay. Marka ilmaha in ilmahaaga tarbiyayso, anigu cadceedu reer Gabiley baan ahaa. Gabiley baan deganaa. Inantu markuu nasiibku ka xumaaday nin kala tagaan, waxay aadaa guriga hooyadeed. Halkaasay ku noolaataa. Balse anu guriga hooyadeed ma aadin. Ilmaha markay hooyadii iyo aabihii kala tagaan, anuu imika in badan waxaan u suureeyey dadkuna de kulley waa layga mowqif duwanaanaya. Inan baa markay nin kala tagaan guriga hooyadeed bay imanaysaa. Walaaladeed baa jooga maa. Imika aniga namadayadu deeqsaney, deeqsaney, deeqsaney bay odhanayaan. Hooyaday baa naayaa deeqsaney odhanaysa. Ilmahaygii hooyaday buu hooye ka dhiganayaa. Anigu walaalbaan ilmahaygii la noqonaya. Magacaygii buu iigu yeedhayaa. Hadda soo maad garan, hooyo saxa uma noqonayo. Waxaan ku calool adeygay inaan hooyaday iyo dadkayga ka soo fogaado. Oon anigu isbixiyo. Oon sidii markii aanu reerka qoyska u ahayn, ay ilmahaygu qoys aan u noqono oo aan guri khaasa iyaga aan ku haysto. Oo anigoo oo hooyadoodiina aan gurigii dhex fadhiyo. Oon aan isku fahno anagu, aan dabci isa siin karno, aan jacayl isa siin karno, aan naxariis isa siin karno. Markaa ilmaha, marka ilmahaaga aduu aad la dadaashid, eed ka fikirtid beri maxaa ku iman doona. Imika cadceeda waxaa jirta naxariistii badneed ma jirto. Waxaad arkaysaa ilmo qof dhalinyaro anigoo kale edadii baa ka soo horbaxayso, ma salaamayuu dhaafaya. Habaryartii baa qaar baa ka soo horbaxayo, niyow ilmaabti baa nahoo halkaa inanka maraya waxba iska odhanaya.
Sababta sababta
Sababta dadkii qaraabadii ay isku salaami leeyihiin ay isku dhaafayaan, kalgacaylkii naxariistii baa kala fogaaday. Waxa weeye markaad ilmahaaga meel gaara la degtid, amba aabihii wada joogiyo hooyadii amba kala maqnaado oo marti baa ku imanaysa. Ilmahaaga waxaad baraysaa inuu qofkani habaryar u yahay, waxaad baraysaa inuu eedo u yahay, waxaad baraysaa abti inuu u yahay. Naxariistii kalgacalkaad adigu ku koriso, hadhow marka dadka is arkaan wuu ku dhegdhegaya.
Uu naxariis buu ku koray.
Yani waxaad leedahay waa inaad kusoo barbaarisaa dadkani inay ehelkii iyo qaraabada yihiin oo dadka ugu dhow yihiin.
Inay ehelkii iyo qaraabadooda yihiin oo dadkooga ugu dhow yihiin. Waayo ilmaha iyo hooyadii waxay isfahmi karaan markay keli isku yihiin, ay isfahmi karaan. Marka naxariista iyo kalgacaylka muhiimadda waxay saaraysaa inaad ilmahaaga jeclaato, inuu ilmahaaga ku jeclaado. Inuu ilmahaaga ku jeclaadana waxaa imanaysa tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaagsanaata. Wax badan buu ilmahaagu kaaga tanaasulayaa.
Deeqsan kaa dhex gale, saaxiibtinimo intee le'eg baad ka dhexaysa adiga carruurta?
Wallaahi aniga iyo ilmahayga dej inantaydan isku dhownahay. Inantaydu imika waa 3 sano. Af Soomaaliga xoog ba u taqaanaa. Ayaan waxaan ka mid ahay dadka caruurta markay yaryar tahay, maad aragtay, dhowrka bilood yihiin, sariirta marka la duldhiga shaqaynayo, "Hooya maxayey, hooya kane," ilmuhu wuu haad raacaa moogta marka loo sheekeeyo, "Hooya kane," af Soomaaligii markaa ilmuhu degdeg u baranay. Markan iminka aan mudan la hadlo, "Hooyo" markaan idhaahdo, "Hooyo, hooyo, qalbigaygii," markaan adduunkaygii, waxay la sheekaysataas si inan yaroo noqonoo iyada leeg. Saaxiibtinimo ilmahaaga inaad la saaxiibtaana waxay kuu sahlaysaa ilmahaagoo kuu wanaagsanaada. Ilmahaagoo wanaagsanaadaana waxay sahlaysaa in waxa dembi iyo dunuuba ilmuhu uu kaga daahnaado agtaada. Marka waxaan anigu odhan lahaa xitaa dadka dhalinyarta anigoo kale, iminka dhalinyartu aad bay u guursataa. Waxaad arkaysaa qof yaroo leh ilmo yar baan haysta. Waxaan jeclaan lahaa in kula talin lahaa in caruurta kalgacayl la gashato. Midna cadceedo waan kaga faa'iidaysanayaayo dumarka caruurtooda daadiya. Horta waa hooyo, hooyo dhayal ilma iskagama tuurto. Duruuf jirta awgood ayaa ku kaliftay inay awlaada hooyo aabahooda ay siiyaan. Waxaa dhacdaa, Cadceedow, ilmaha marka aabihii la siiyo, hooyadii buu marmar soo booqanaya. Hadda hadalkayga u fiirso, hooyadii markuu soo booqdo uu noqonaya aabihii buu ku noqonaya, dhexdhexaadkan uu ku lumaya. Caruurta derbi jiifiinta ee xabagta ku cabaya biriishka meesha xadhigga maad aragta Wajaale ee biriishka Hargeysada hoostiisa jooga ee derbiyada wada seexanaya, ilmo hooyadii iyo aabihii isqabaan oo wada jooga oo biriishka hoos hurda ma arkaysid. Waxaa sahlay hooyo ilmaheedii intay aabaheed u tuurtay uu aabihii ka hoos cararay. Aabbuhu markuu au guursado gabadh kale u geynayaa. Gabadhaa ilaahoo raxmad kaliya naxariis siiya mooyaane ilmaha way ku xumaanaysaa. Hooyadiina awoodu ma laha ilmuhu uu ugu tago. Kadib baxsi uu gabadhaa ka baxsanayo amba reerka ka baxsanayo, ilmuhu derbi jiif ku noqonaya. Waxaan ku dardaarayaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed, niyo intaad ilmahaaga horta ilmahan aniga idhal muu ku yidhi, ilmuhu idhal muu ku yidhi, waa idinkaa dhalay.
Ilaahay baa ku siiyaa.
Ilaahayna idinku idinka xisaabinaya hooyo iyo aababa. Ilmuhu hadduu akhlaaqad xumaado, hadduu habeen gaajoodo, hadduu daranyo arko, intaba Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya, waayo adiga adduunka keenay, soma? Markaanu waxaan ku dardaaray niyow ragga ilmaha ka qaata, maad aragtay, waalidka hooyada ka qaata, xumaanta iyagu dhexdooda isku hayaan. Waxaan ku dhahay ilmi iyo hooyadii layskuma dhaamee, inaadar waxaad ku siin karayso hooyada ilmaheeda ku siiyo, uga tanaasul. Gabadhana waxaan ku leeyahay, nacam, ilmahaaga waxaad siisaa haddaad weydo, inaad ilmahaaga tuurtid ma waa inaad wax kasta aniga Cadceedoo maad iga aqbali caruurtayda dhabankaa aan leeyahay da'daa aan ahay shaaxley baan u noqday. Caruurtayda shaax baan u karin jiray si ay iigu noolaadaan, ayaan iibin jiray oon karin jiray shaax si tvgooda, mustaqbalkooga, waxbarashadooda, nacam, gurigay ku nool yihiin. Isma odhanaysid kuwanay hooyadad shaax iibinaysa. Meelaha shirkadaha maaragta gawaarida baxa waan usoo masiixi jiray, waayo hooyo ubad korinasaanay, inaan ubad qurux badan soo saaraan u baahanahay, maaha inaan dhaban iyo dhex ka daba ordo. Marka waxaan leeyahay hooyo, haddaad damacdo inaad ilmo korsato waad korin karasaa. Hooyo haddaad tahayna ummadda Ilaahay oo dhan baa kugu naxariisanaysa awlaadda aad haysatid. Yaa ilmaha in layska tuuro maaha, oy hooyadu ilmaha iska tuurto maaha, waa inay awlaadda hooyadu ku dhegtaa.
Deeqsani, waxaa jira horta runtaayo hooyadu waa laf dhabarta nolosha.
Aada weyn.
Nolol la'aanna waxa weeye waa hooyo la'aan waa nolol la'aan.
Aad.
Inaynu korro oo aynu kaalin galno oo aynu wax noqono, hooyadu waxay weydaa cimrigeeda, weydaa oo waqtigeeda weydaa.
Oo xooggeeda weyda oo caafimaadkeeda weyda.
Sax.
Inay hooyo caafimaad qabto oo ay waxaysato oo ay guri fadhido waxay ka doorbidaysaa in adiga dartaa u xanuunsato, adiga dartaa u dhawarjabto, adiga dartaa u hawshooto, adiga dartaa.
Si wanaagsan.
Marka tusaale markaad suuqa tagto oo kale, meelahan sariibadaha oo kale ama xeer haruudha oo kale, waxaa halkaa joogay aad arkaysa waa hooyo.
Ta caanaha iibisaa waa hooyo. Ta dhuxusha iibisaa waa hooyo. Tawaaraadka duruucda jarjartaa waa hooyo. Ta xabuubta iibisaa waa hooyo. Ta hilibleydi waa hooyo. Mar walba xitaa taa maanta 10 ciyaala marka ay dhalaan waalidka qoysku cadceedo uu aabihii shaqo tegayo, nolosha dee Afrikana waad iska ogtahay maanta. Hooyo waxay la kaabtaa aabbaha. Waa markuu xitaa aabihii ilmaha joogo. Waxay la kaabasaa aabihii bay la kaabasaa. Oy maxay haydeen hadday jaamacad tahay ilmihii bay kala bixinaysaa, hagbaday gelisaa, wax walba way samaysaa. Mar walba hooyo waa hooyo. Laakiin hadda waxaa jirta dadku isku wada mid maa faraheenna sidana u sinay iyana dadkuna u sinay. Markay ilmo dirba jiifa aad aragto hooyo ka yimid cadceedo. Ilmo baalash siita markaad aragto hooyo ka ilmahaaga intaad baalash u dhiibasa gabadhay miyayna ka qurux badnayni adiga oo ilmahaaga uba dawirsado isagana waxbarasho geeya si uu berri ka maalin adiga ku anfaco.
Laakiin soo lagama yaabo taasoo kale inay duruufi keento hooyadii ay weydo meel ka shaqaysa ama waxay qabato kale.
Anigu cadceedo ma aaminsani. Horta waxyaalaha qaar dadka laga dhaadhiciyaa jirta. Anigu horta ma aaminsani qof waalida oo beer hayo ayaa wax waayaya. Waqti haddaad qadid waqti labaad ma qalasid. Ka labaad haddaad qadidna ka saddexaad ma qalasid. Markan Ilaahay baa qoray. Ilaahay maalinta dhimatuunbuu kaa.